Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada casharkeenii noo socday ee noqo maamule waxqabad leh. Waxaan soo qaadanay exampleskii ugu dambeeyey oon kusoo qaadanay ninka maamulaha ah inuu noqdo good example, inuu u noqdo tiimkiisa ama cidda uu manage gareynayo. Waxaan insha Allahu saaka gelaynaa saddex caado oo dabeecadood oo maamulaha effectiveka ama waxqabadka leh lagu yaqaano, three personal characteristics of effective manager. Marka waxaan fiirin doonaa saddex dabeecadood oo lagu yaqaano maamulaha waxqabadka leh. Saddexdaa dabeecadood oo xagga dabeecadda ah oo quality personal characteristics ah waxaan rabnaa inaan isla qaadano. Qodobka u horeeya waxaa weeye in uu ammaano shaqaalihiisa, islamarkaana uu dhiirigeliyo. Sideedaba noolaha Ilaahay abuuray waa bini'aadanka. Bini'aadanka dabeecad rabbaani ah oo fidra ah oo waxaa ku jirta Ilaahay markuu abuurayay bini'aadanka uu ku abuuray oo ah inuu jecel yahay in uu noqdo qof muuqda. Qof muuqda markaan ujeedo waxaa weeye qof walba wuxuu jecel yahay in uu noqdo qof hore u soo baxay oo ka soo baxay dadka asaga la ayniga ah, la guruubka ah, hadday noqon lahayd waxqabad, hadday noqon lahayd waxtar, hadday noqon lahayd values kale ama personal ha noqoto. Laakiin qof walba ma sameeyo siduu uu qof muuqda u noqon lahaa. Marka taa waxaa ka dhasha in qofka uu inta badan xoogga saaro waxyaabo laga yaabo in asaga aysan culays badan ku ahayn, laakiin asaga ummadda kale si kale u arkaan. Tusaale ahaan, ninka maamulaha ah waxyaabo yaryaroo waxaa jira haddii uu dabeecad ka dhigto uu dadka la shaqeeya ka soo saari karo dad haliyeeye ah oo waxtar leh oo wax qaban kara. Maxay tahay taasu? Waa ammaanta iyo dhiirigelinta. Qofka in la ammaano oo la dhiirigeliyo waxay ka mid tahay qodobada waaweyn ee lagu yaqaano maamulaha waxqabad kale. Haddaba dhiirigelintu maxay qofka siisaa? Dhiirigelintu inta badan iyo ammaantu waxa ay shidaal ku shubtaa speedka ama waxtarka qofka. Hadduu jilicsanaad ammaanto, wuxuu qaban jiray wax ka badan buu qabanayaa. Hadduu wanaagsanaa oo aad ammaanto, wixii qaban jiray wuu sii kordhinayaa. Hadduu competency ahaana, wuu joogtaynayaa oo awoodda wax ka badan uusan samayn karin. Sideedana wax ma halayso ammaantu iyo dhiirigelintu. Waxa waxaleeya waxaa weeye waa canaanta iyo cayda iyo aqoonsi la'aanta. Qofka inaadan aqoonsan, wuxuu qabtay aadan ku qiimaynin, wax ka liitaa ma jiraan. Qof kasta maanta shaqaduu yaqaano haddii looga dambeyn lahaa, thanksna la dhihi lahaa, wax si fiican buu u shaqayn lahaa. Maanta waad og tahay, qof walba oo shaqaalaha wuxuu jecel yahay in la yidhahdo performancegaagu waa wanaagsan yahay, xataa hadduusan wanaagsanayn. Laakiin isagoon waxba qabanin in la yidhahdo waa mahadsan tahay meesha maba ku jirto. Laakiin waa dadaashay, laakiin waxba kaa dhiman, marka dhammaystir in la yidhaahdo weeye. Laakiin waad mahadsan tahay, performance waad samaysay, qof aan mutaysan in lagu yidhaahdaa lafteeda iyadaa khalad kala ah, sababtoo ah qof dhiirigelinaya incompetencyga noqonaysa. Marka maamulaha waxaa laga rabaa in uu shaqaalihiisa ku ammaano waxyaabaha ay qabteen, hadday adiga kaa aqoon roon yihiin, hadday adiga kaa experience roon yihiin oo kaa experience roon yihiin, hadday adiga kaa magaca weyn yihiin, waa inaad u aqoonsato waxay yihiin, sababtoo ah adigu ruleka adaa haya. Qof walba markii la aqoonsado ayuu qofka kalena aqoonsiga usoo gudbiyaa. Adiga maamulaha markaad qofka shakhsiyadiisa aqoonsato, wuxuu qabanaya aqoonsatid, asna waa ku respect garaynaya, saaxiib buu kaa dhiganaya, daacad buu kuu noqonaya. Waa soo marnay. Laakiin markaad aqoonsan weydo, culeyskeedeeda. Haddaba qaabkee ayaa shaqaalaha encouragement loogu sameeyaa iyo praising labadaba? Sida caadiga ah, qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay inuu fisho, xaq wuxuu ugu leeyahay in looga mahadceliyo ama lagu ammaano ama xataa abaalmarin lagu siiyo haddii ay shaqooyinkooda si wanaagsan u qabsadaan. Qofka shaqaalaha markuu shaqadiisii qabsado ama uu ka exceed gareeyo, ka badiyo, wuxuu xaq u leeyahay in lagu aqoonsado oo lagu ammaano oo looga mahadceliyo. Maxay taasu dhacaysaa marka? Encouragementigu marka waxay qaadataa marka dhowr form bay qaadataa. Habab kala duwan baa qofka loo dhiirigeliyaa.
Kow, midda koowaad maxay tahay? Waa inaad qofka advice siiso, tala inaad siiso oo tiraahda: "Niyow, shaqadaada way fiican tahay, halkaasay maraysaa, waxaa ka dhiman halkaas, halkaas, intaa intaa ku dar." It's advice, waa talo, sababtoo ah adiga waxaad rabtaa qofkan inuu wax soo saarkiisu uu fiicnaado oo asaga gudihiisa ay ka timaadee, aan lagu khasbin. Adiga hadda waad awoodaa shaqaalaha kuu shaqeeya, haddaad supervisor tahay ama maamulo tahay, inaad dul istaagtid oo tiraada shaqadan hala qabto. Hadday productive tahay iyo hadday service tahayba, intaad dhex istaagto inaad tirada hala shaqeeyo oo aad controlsho oo supervise aad ku noqoto oo isha wareejiso, waad awoodaa. Laakiin inteebay kuu shaqaynaysaa? Intaa taagan tahay kuu shaqaynaysaa, intaa taagan tahay kuu shaqaynaysaa. Laakiin bini'aadanku willkiisa iyo doonistiisa ka xoog badan waxa lagu khasbayo. Marka qofkii adoo heli kara asaga dhexdiisa inaad gasho, asaga dhexdiisa aad motoor ka kiciso dhaqaajiya, waxba dibadda ha ka joogi, shidaalka yarkaasi wax kale kaamuu rabe. Marka advice waa midda koowaad. Guidancegana waa hagidii, oo qofka haddii wax ka dhiman yihiin shaqaduu qabanayay ama uusan fahamsanayn ama aqoon la-aanu ka haysana, waa inaad ku hagtaa oo tirada: "Halkan iyo halkan iyo halkaa mar, intaas halkaaga mar, shaqada saas u qabo, halkaas saasay kuu noqonaysaa," oo aadan adigu aadan guidancega iyo aqoontaad leedahay aadan kala bakhaylin. Midda saddexaad waxaa waaye in aad mas-uuliyadba siisto, waa lagu abaalmariyaa qofka. In delegation loo sameeyo oo mas-uuliyad laga dhigo, lagu tijaabiyo oo mas-uuliyad dhabarka loo saaro oo la dhaho: "Shaqada iyo shaqada mas-uulkaa qabana," waxay hagaajisaa performancegiisa, because culays bay saaraysaa, wuu fakerayaa, productivena wuu noqonaya. Hadduu kasoo bixi waayana, haddee waa midaas ka horeyso, advice iyo guidance buu u baahan yahay. Haddii labadaa laga waayana, hadde waa inaad tirahdaa wax ma socon kartid, oo ay timaadaa disciplinary action waxa la yidhaahdo oo aan baran doono. Okay, haddii adigu aadan marka delegation siin karin oo mas-uuliyadda u badan karin, recommending baad samaynaysaa, waad recommendation garaynaysaa. Madaxda kaa sarreysa ayaad u recommend garaynaysaa in qofkan la promote gareeyo, waxa loo qabto, la dallacsiiyo. Haddii kale waxaad ku abaalmarin kartaa tababaro iyo development, personal development qofka inaad u samayso, inaad tababaro u dirto oo aad dhisto. Haddaad is leedahay qofkan talent baa ku jira, waxbuu soo saari karaa, laakiin dee hadduu tababar heli lahaa way hagaagaya, tababar u dir, personal development c. Encouragement waa ku dhaqaaqi waaye, delegation waa ku dhaqaaqi waaye, dee qofkii tababar buu baahan yahay. Xoorin, dhaqaaji, tababar c, soo gaarsii level dad kaleeto ay joogaan. Okay, maxaa kaloo ka mid ah foomamka qofka lagu dhiirigeliyo? In mushaarka loo kordhiyo oo 20% ama 10% lagu daro oo la yidhaha waa lagu roon yahay, go ahead. Haddii mushaar la-aan jirtay, haddii pressure dhaqaale jiray, waa kaasaa, shirkadda korinaysaa lokor companyga, adna wax soo saar. Waxaa kaloo ka mid ah in promotion la sameeyo, la dallacsiiyo, oo qofkii hadduu officer ahaa senior officer laga dhigo, hadduu senior officer ahaa in assistant manager laga dhigo, hadduu assistant manager ahaa in manager loo gudbiyo, hadduu manager ahaa in senior manager laga dhigo. Halkaa ka socodsii ilaa iyo inta maaragtay qofkii uu kor u soconayo, because sida saraakiishu alifle iyo dable iyo alifle iyo laba alifle u tahay ayaa shaqaduna waxay u leedahay nidaam kala sarreyna oo qofka ay tahay inuu maro. Haddii qofka uu officer kusoo biro isagoo ah, waa inuu senior officer tagaa, kabacdu assistant tagaa, manager, kabacdi uu manager tagaa. Halka waa inay ka socotaa, laakiin inuu hore isaga uga boodo xil weyn sax maaha, iyadoo oo systemkii iyo experiencegiisii aysan weli iswaafaqin. Marka dhammaan qaybahaas aan ka soo hadalnay oo formiska qofka lagu encouragement gareeya, qofka maamulaha baa laga rabaa inuu fahamsan yahay oo qofba hadba ku dayo. Waxaad ogaataa ninbaa waxay u fiican tahay in responsibility dusha laga saaro ayaa waxay u tahay encouragement iyo appraisal u tahay. Ninbaa waxay u tahay xoogaha mushaara in loogu daro oo darajo haddii la siiyo aysan wax u taraynin. Ninbaa darajada u baahan oo aan u baahnayn lacag in loogu daro, oo motivationka ayaa kala duwan. Qof walba waxbaa dhiirigeliya oo dhaqaajiya oo uu jecel yahay. Qof baa trainingkii development wuxuu u yahay priority oo aysan promotionka iyo lacagtu macno u lahayn. Marka qofka maamulaha ah si wise inuu intuu fakaro waxaa la rabaa qofkan shaqaalaha maxaa dhiirigeliya. Markuu asagu waxa dhiirigelinaya fahmana, inuu asaga la sheekaysto oo weydiiyo waxa asaga uu jecel yahay inuu qabto. Ma tababar baa jeceshahay in lagu siiyo? Ma promotion baad rabtaa? Ma incomeka kugu yar? Something like that. Waxa markuu fahmo waa inuu abbaaraa meesha uu ninkaanu ka istaarmayo ee performancegiisu ka hagaagayo. Shaqooyinka hadda aan soo sheegnay oo dhan waxa ay encouragement siinayaan, dhiirigelin siinayaan moralka shaqaalaha ayay siinayaan, waxayna soo saaraan skillska iyo talentiga Iyo commitmentiga human capitalka soo saaro. Hadda arrimahan ka hadalnay oon soo sheegnay oo encouragementigii, praisingkii, ammaantii ahayd, waxay soo saarayaan oy bannaanka keenayaan qofka xirfadiisii, qofka awoodihii, talent, hibadiisii, hibadii qofkay bannaanka keenaysaa iyo waxqabadkiisii, commitmentiga wuxuu ku habay soo saaraysaa. Oo marka bini'aadamku muxuu u baahan yahay? Ammaan iyo encouragement. Intaa haddii ku dhaqaaqi waayo aan soo sheegnay, waxaa iman doonta waxa la yidhaahdo disciplinary action, oo ah go'aan ciqaabay in laga qaato. Taasna hadda ayaan gelaynaa.